Waxyaalo oo annaga nagu tacalluqo in badan ayaa laga hadlaa bannaanka, suuqo, bilcaanta, ragga, dhalinyarada, beledka, baadiyaha. Maanta khudbadanaga waxaa waaye annafs. Naf maxaa la yidhaahdaa? Waxaa nagu jiro maxay yihiin? Intay ka imaadeen? Maxaa laga rabaa? Bal in badanaan bannaanka ka sheekaynee, maantaan isku noqonno oo waxaan nahna aan isweydiin. Marka ugu horreysa, laba shay ayaan ka koobannahay. Aada isu fiiri adiga naftaada, bal istaaba. Shay dhulkan ka imaaday iyo shay cirka ka imaaday, labadaas ayaad ka kooban tahay, annagana aan ka koobannahay. Dhulkan waxay ka imaaday carro ayaa nagala abuuray, hilibkanaga, xibnahanaga, seedahanaga, jirka annaga oo dhan waxaa laga keenay carradan. Masruufkiisii marashi, masruufkiisina waxaa waaye wax dhulkan ka imaadeen min annabaataat, min alxayawaanaat. Waxaa dhulkan ka imaaday oo qudaartan, beerta, dhulka wixii ka soo baxay iyo xayawaanaadkan wixii ka imaaday ayaa jirkan nafaqo u noqonaya. Maxaan ku dhahay? Naanay waxa dhulkan ka imaaday ayaa nafaqo u noqonaya. Waxaa weheliye ruux waxa la yidhaahda oo Ilaahay keenay oo nalageli, aaridaas ayaa nagu jirto. Marka ruuxdaas sidii jirka qada iyo quraac, cabitaan iyo cunitaan aada ugu dhib qaba, ayaa iyadana waxay leedahay biil ayay leedahay. Biilkeeda waxaa waaye daacada iyo cibaadaadkaas ayay masruufeen, quraacdeeda, qadadeeda, cashadeeda, salaada, soonka, wirdiga, cibaadada, sakada, xajiga, taas ayay biilinaysaa. Jirkan maalinta haddaan quraac la siinin waa dhib qabaa, haddaa qada looga sii darana waa dhib qabaa, haddii casho la'aan looga darana waa dhib. Ayadana sidaasoo kaleeto waaye. Shaygaan noola dhiibi waa bahal yarow jowhar, ha wasakhaynana ayaana la dhahay. Xagga indhaha koraa u taagin, isfiir adiga, jowhartaas ha wasaqaynin ayaa lagu yidhi. Hadday ruux ay weyse wixii biilkeedii cibaadadahay, hadday weyse, waa wasaqoobaysaa, waa madoobaanaysaa, samadda looma qaadaayo, samadda looma qaadaaye. Markii la qaada waa la soo celinayaa, waxaa leeyahay celiy, samada loo furi mahay, laa tuftax. Allah wuxuu leeyahay: faidaa sawaytuhu wa nafaktu fiihi min ruuxii. Aaryadaas yar asaga iska leeyahay ayaa lagu leeyahay ha hallaynin. Haddaad hallaysa, laa tuftaxu lahum abwaabu asamaa xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaadi. Maya, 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 baashaan waa wasakhaysi, samada loo qaadi maayo, celiya ayaa leeyahay, waa la soo celinaya markaas ayada. Amaa hadday biilkeedii iyo ay hesho, qadadeedii iyo quraacdeedii hadday hesho, waa la qaadaa, waa la soo dhaweynaa. Yaa ayatuha nafsu lmudma'ina ayaa la leeyahay, waa la soo dhaweynaa markaas ayadii. Marka saa darteed waa inaan ogaanaa wax aan ka suubisana iyo meeshaan joogno. Naf maxaa la yidhaahdaa? Ayaa rijaal, bal istaababa, intay ku jirtaa baasha? Madaxaa, caloosha, lugtaa, intay ku jirtaa ayaa sheegi kara? Raggan barofesoryaalka la sheegaa oo adduunku macnaha technology aan gaarna leh, nafta meeshay fadhiyaa ay fadhida iyo waxay tahay wax sheega waa la weeyey. Culammada waxay ku suuraynaan jawhara Mushrifatun lilbadani, waa shay yar oo jawhar oo kalaata, toosh oo kalaata oo jirkan aftiiminaya. Mar jirka karo keliyaxay aftiinini, mar gudaha keliyaxay aftiinini, mar kulli ayay aftiinini ayaa la yidhaahdaa. Waxa kugu jiro ma maqlaysaa? Waxa lagu geliyo Ilaahay geli bahashaas ayada ee haddii ay qofka intii soo jeeda jawhartaas baatinka iyo daahirka waa aftiinin, dhag toosh waa wada aftiinina, hadda waa wada daarin yahay. Markii aan hurdayna daahirka koro aftiinka waa ka damaa, gudaha keliyaxa ayaad aftiinka ku jiraa, gudaha keliyax ayaa aftiininaysaa. Markii aan dhiminna kor iyo daahiri baatina dam, labadaba tooshka waa damaya markaas ayada. Subxaana Allah, waxaasaa nugu war waa dureernaa, waxaa nagu jirona kama warqabna. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Saa darteed naf waxaa lagu sheegay Qur'aanka 367 jeer. Aye, Qur'aanka baarabal miiqaa? 367 jeeraa Qur'aanka naf lagu sheegay. Macaanii fara badan ay ku timaadaa. Lix macaani ayaan ka soo qabanaynaa ayadoo daatada Ilaahay loola jeeda. Naf ayaa Qur'aanka lagu sheegay. Kataba rabbukum calaa nafsihi alraxma, calaa nafsihi, wayuxadirukum Allahu nafsahu, uma ji'ta calaa qadarin ya wastanactuka linafsii. Kuwaas kulli daatada Ilaahay ayaa loola jeedaa. Tafsiirkeeda daatada Ilaahay macnaha koobaad. Macnaha labaad, naf oo bini aadanka loola jeeda, insaanka loola jeeda. Wa katabnaa calayhim fiiha ana anafsa binnafsi, ana nafsa binnafsi, bini aadan iyo bini aadanaa loo jeedaa. Laa yukallifu Allaahu nafsan, bini aadanka ayaa loo jeedaa. Walaa taqtuluu anfusakum, bini aadan ayaa loo jeedaa. Wattaquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin, bini aadanka shaksiga ayaa loo jeedaa. Innahu man qatala nafsan bigayri nafsin. Macnaha labaad ayadoo loola jeeda alinsaan. Macnaha saddexaad, aslulkhilqa, abuuritaanka ayadoo loola jeeda. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, abuuritaankii ayaa loola jeedaa. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida, naftaas abuuritaankii ayaa loola jeedaa. Macnaha afaraad, ayada oo loola jeeda quwa addaakhiliya, awood oo gudaha ku jirto iyadoo loola jeeda markaas bini aadanka saameynaysa. In yatabicuuna ila adanna wamaa tahwa alanfus, waxyaalka quwadaas oo bini aadanka saameyna gudaha ku jirto. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu, rabbukum aclamu bima fii nufuusikum, in Allaha laa yugayiru biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim, wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawaa. Wa quwa oo daakhilka insaanka ku jirta a loola jeedaa. Macnaha shanaad, ayadoo loola jeeda biashkhaasin, biacyaanin, rag gaar ahaaneed, dad farta lagu fiiqaa iyadoo loola jeeda. Nacam. Waraawadatnii can nafsii, waraawadatnii can nafsii. Nacam. Kulu dacaami kaana xila libanii Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, shaksi ayaa loo jeedaa. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim, ayadoo shaksi loola jeeda. Macnaha ugu dambeeye, ayadoo ruux loola jeeda, naf oo ruux loola jeeda. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyowma. Nacam. Marka macaanidaas faraha badan ayay ku timaadaa. Marka nafta saddex Calaamo ayay qaadataa. Calaamad oo ammaara la yidhaahda maray qaadanaysaa, ama calaamad oo lawaama la yidhaahdana maray qaadani, calaamo oo mudma'inna la yidhaahdana maray qaadani. Kulli nafta waa waaxida, laakiin marba calaamad ayaa saaran. Calaamaddaas ayada ayaa lagu magacaabaa. Markaas ayada saddex naf ma jiraan, laakiin nafta ayaa marba calaamad gaar qaadanaysa. Marka ugu horeysa nafsul ammaara waxaa waaye midaan dabiicadda bini aadanka macnaha u iilinaysa oo macaanyaalkan xisiga iyo hawada oo la raaca midda u iilinaysa, middaasaa ammaara la yidhaahdaa. Nafsul ammaara ma kugu jirtaa? Fiiri bal adiga, adduunkan macnaha ma jeceshahay? Macnaha hawadaada, caadada iyo hiddaha aad ma uga heshaa? Dhaqankaas waa caadi, waa dadka dhammaala yeelaa ma tidhaahdaa? Bahashaasaa kugu rakibin. Hiya ma'wa shuruur, balaayada oo dhan middaas ayaa ha wasakhaynina ayaa la yidhi. Waa wasakhowday ayadoo dhammaalaba, waa madoobaatay. Kalaa bal raan ay noqotay, raan bay noqotay. Iyada nafteeda ayaa macnaha balaayo soo tuuraysa. Manbacul macnaha manbacul akhlaaqi damiima, xumaantii iyo shartoo dhan ayay soo tuuraysaa. Ina nafsa la ammaaratun bisuu, waa naftii hallaawday oo la wasakheey, samada loo qaadi maa, samada laga diiday. Qofkii ay ku rakibin tahay nafsul ammaara ayaa la yidhaahdaa. Wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la ammaaratun bisuu walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu. Calaamadeeda saaxirad waaye, caqligaan ay sixiri, caqligan ayay dabooli, garaadkii, ragnimadii iyo sharaftii oo dhan ayay dabooleysaa. Markaas ayada cid ka baxsan kartana ma jirta ilaa cid aad Ilaahay ka baqi moogi, Ilaahay ka qabta moogi. Maqal rasuulkeenna suubanaay, akramu khalqi illaah, ayaa waxaa la leeyahay: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shaya. Annagaa ku qabannay moogi, waa sigatay. Annagaa ku qabannay, nafsul amaara ayaa kuu soo dhuumatay, waa ku qabannay, annagaa kaa qabannay. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada walaakin Allah yuzakii. Haddaa Ilaahay baa in badbaadinay moogii, badbaadada Ilaahay haddii ayn ahayn cid ka baxsadaba lamaba arkeen maayo. Waa xataa rasuulkeenna subanay salawaatu ullaahi wasalaamuhu khudbayaalkiisa, khudbada hadda nafteedaan akhrinayna maxaa ka mid ahay? In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfir wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Wanacuudu billaahi, cid ka baxsana male. Xataa rasuulkeenna subanaa Ilaahay ka baryaa: Ilaahayow, shartayda, naftayda sharteeda ayaan kaa magangalay, Ilaah iga badbaadi. Naftaas ma nagu jirta annaga? Tuhmo ma ka qabnaa? Dareen ma ka qabnaa naftaa ood rasuulkeenna subanaa Ilaah balaayadeeda iga reeb adee ma kugu jirta? Horta ma ka warqabtaa? In lagu warqabo. Fa in kunta fatilka musiibatun wa in kunta laa tadrii falmusiibatu acdamu. Marka saaxiibkeed waxaa waaye shaydaan waaye, qariinuhaa ashaytaan, macallinkeeda, taliyaheeda, tababaraheeda, hogaamiyaheeda shaydaan waa. Markaas aydi yaciduhum wa yumaniihim wa yaqdifu fiiha albaatil. Marka warka waa dhan yahay. Ilaahan ka magangalna naftaasna, macnahan iska ilaalina. Midda labaad lawaama ayaa la yidhaahdaa. Calaamad lawaama la yidhahdaa ayay qaadanaysaa. Waxaa waaye waa shay meelna ka aftiima, meelna ka midow waaye. Meelna waa ka aftiimaa, meelna way ka madowdaa. Markaas ayada mar allaala markii ay khafla ku dhacda waa towba keenaysaa. Mar allaala macsii dembi markay ku dhacda waa towba keenaysaa. Dee bini aadam waa dabeecadiisa majuu macnaha Qoftoo bilcaan oo yar qurxana hortaada maraysa, waatee saas haddii fiirin waa soo celin, istakfirullah, tubtu raja ar ishaanay idab darnaa, maxay meel la fiirisaa? Soo ma ahin? Odayaasha meel fadhiya, macnaha fadhi ku dirir ee habeenayda kaambeyiga saan waay, wax yaraad la fadhinaa, waxaa la xamanaa, hah, istakfirullah, ar maxaa iigey kuwaan hortooda maxaan u fadhiistay, waa soo kaca, tubtu rajactu, istakfirullah, istakfirullah leeyahay. Marka waa lawaama ayaa la yidhaahdaa. Marka waxay ka mid tahay waxyaalka la yaabka leh ayay ka mid tahay. Shayga dabiicada ayaa mar jiidini, mar waa ka soo noqoni, macsiyadii ku madax taagi mahayse. Saa darteed waxaa kale oy u eedayni saaxiibkeed: hebel qur-aankaad bartee, maxaad qur-aanku baran weyse? Hebel waa xaji, maxaad u xajin weyse? Hebel qur'aanka macnaha salaatuleylaas dukaday, maxaad u dukan weyse? Hebel masaajidka masaajid maxa, hebel masaakiintii agoontaad kale maxaad u yeeli weyse? Shayga khayrka ahaay maxaad u badan weyse ayay kula darari saaxiibkeed. Ma kugu jirtaa taas? Mu'miniintu waa u badan yihiin, waxaan rajaynaynaa taas inay nagu jirto insha Allah. Marka saa darteed ammaara ayaa la yidhaahdaa. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Tataqallub min acdami aayaati illahi ay ka mid tahay. Ma maqlaysaa? Marka saa darteed waa makhluuqaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Saacaddoo ay kala farayna, ma aha maalin dhan, ma aha bishii, ma aha sanadkii, ma aha cumriga, saacaddoo ayay midabyaalo qaadqaadanaysaa. Tatadakar mara wa takfir mara wa tacil mara wa tucrid mara wa tuxibu mara wa taqlib mara wa tafrax mara wa taxzan mara wa tardaa mara wa tudiicu mara wa tacsii mara wa tattaqi llaaha mara wa tafjur. Sidaa darteed ina almu'min laa yazaal laa taraahu, ina almu'mina laa taraahu ilaa yaluumu nafsahu. Haddii ka jeera mu'minka naftiisa waa eedeeyaa bis. Marka meeshooba sugnaan maysa, laakiin iimaanaa ku jiro ee meelna waa ka aftiimi meel, macnaha sidaas nafsul lawaama ayaa la yidhaahdaa. Yaa rijaal akhyaaray, rasuulkeena sugnay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegaa, annagaan caafimaad qabno meesha fadhina, yowmalqiyaamo markii la gaaro, taas indhoolaha, kuwii curyaamiintii, kuwii jirida ay ku dhacday, markii la siinaaye wax weyn oo annaga nala siinin, markaad nafteenna waxay dhihi doontaa: "Ilaahu lugaha maxaad iga jijibin weyse? Ilaahu indhaha maxaad iga ridi weyse?" Nafsa lugaama ma arkaysaa? Dadka maxaa jirkaayna maqas loo guri weeyaan ayay u shallayn doonaan buu yidhi markaas ayada. Marka saa darteed nafsul lawaama ayaa la yidhaahdaa. Waa mid bareegi marbuu qabanaysa oo mu'minkii ku rakibay. Calaamadaas oo lawaama mar ay qaadanaysaa. Calaamadda saddexaad nafsulmudma'ina waaye. Mudma'ina waxaa waaye qalbiga akhlaaq wanaagsan ayay ku sifowday, qadarka Ilaahay ayay rumayni, wa bilqadari khayrihi wa sharihi, xulwihi wa murihi. Waxaa dacaana qadarka Ilaahay waa ayay leedahay. Dhacdayaalkaa dhacay oo dhan, odax caligarooba hadday ku durto, cirkii iyo dhulka intiin la abuurin 50 sano ka horo ayaa lagu qoray. Sidaa darteed mu'minow, malaga buug loo qoray hadda haystaa magacaa Cabdi ahaa, dhaarta Axadda maxaa tig, dhaarta Isniinta tig, malaariya ku dhufo, odax ha durto, lug ha ka jabta, geeri ha timaada, buugaa noola haystaa. Ilmaha oo macallimiinta iyo buug ay saxaan oo ilmaha ay u saxaan imtixaankiigaas ayade. Annagoo nin kastoo annaga nimid, adigaas iyo aniga iyo ayadaba buugaad malag noo haystaa. 50,000 oo sano samaawaadkan intiin la abuurin ka hor buug nagala qoray oo noola qorayaa. Macnaha buuggaa la saxaa agow, raar walba buuggaa la saxaaye. Malagana uma jeedna, aryaa maxaad qorta ma dhihi karne, aan ogaana. Marka mudma'ina midaas waa oo qadarkii Ilaahay raalli ku i waaye. Nacam, sidaa darteed.
Alla wuxuu leey: yaa ayuha nafsu almudma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii janna. Mudma'ina maxaa loogu magacaabay? Ilaahu qalbigeenna geli middaas, Ilaahu nasii. Waxaa loogu magacaabay cibaadada Ilaahi ayay ku faraxsan tahay, cibaadada Ilaahi ayay jeceshahay, Ilaahay ayay caabudi kaannahaa taraha. Nabiga muxuu yidhi? Ucbudullaaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu. Salaadda hadda mayn gelayna, Ilaahay hortiisaan taagana. Yasa yasa askariga oo xumo nin madax hortaag yasa baana aad leeyahay isa arjana askari Ilaahay baa tah. Salaada geli sida adigoo Ilaahay u jeeda oo kalaata. Adiga haddaanaad u jeedin, asagaa ku fiirinaya. Fiiri kan salaadiisa suraya siisa yeelana, fiiri, isagaana fiirinaya. Marka mudma'ina taas waa Ilaahay sidaas u caabudaysaa. Sidaa darteed Allah wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Cibaadada iyo salaada marka la gala, naga bixi yakhi, salaada ma aha raaxa iyo macaan iyo waa inay noqotaa marqaanka bannaanka ma jire. Cibaadada Ilaahay ayay ku raaxaysanaysaa, nacam, waa ku farxaysaa, waa bishaaraysanaysaa. Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun. Daacada iyo cibaadada oo dhan ay ku bishaaraysanaan. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Midaan la taliyaheeda malag waaye, hogaamiyaheeda, macalinkeeda malag waaye. Waxaan inta ka lex waa faacan yihiin, saan yeel, saan yeel. Marka haddee nafta marka saddexdaas calaamo ayay qaadataa. Saddex naf ma jirta, marba korkeeda wixii saaran ayay soo saaraysaa. Odayaasha reebaadiyaha waxay dhahaan baalkan odajijiroole la leeyahay, hadba geedkaa saaran yahay midabkiisa ayaad yeeshtaa. Marka nafta hadbaba calaamadaas ayay la soo bixi. Nafsul ammaara ayay mar la soo bixi midabkeeda. Waa haddii la wasakheeye, lawaamah ayay qaadanaysaa. Waa haddaa mu'min oo soo noqosho badan, towba keen kara, mudma'ina, nimada Ilaahay iimaanku xasili. Saa darteed walaalayaal, khayr fara badan Allahna siiye. Waxaa waaye waxa nagu rakibin maxay yihiin? Bal hadda markii nin walba ha isbaara, maxaa kugu rakibin? Hadhowta ari yar lug jiro kaad la siinaa lagaa bixi. Qofka waa kan saana u jiifaa, intee meel dilaacsan ma jirta, intay ka baxday markaas ayadii waa la banjari. Marka naftaasaa nagu jirta, aan yaanaan macnaha wasakhaynin, aan ilaalinna, aan qaadanna, aan ka dhigna nafsul mudma'inna. Haddaan yeeli weyne, allawaama aan ka yeelna. Maanta khudbada annaga maxaa waaye? Bannaanka ma ahin, nin walba oo adiga isbaar. Alaa saluu wasalimuu cala nadiiri albashiiri, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu.